Billahi watallaahi, haddii la dilo Sid Cali, 500 oo nin oo sheeqaala u dhimanayso, 500 oo nin dakana aan dhamaan sara mataqaanaa, dakana aan dhammaan bay noqon taxanaa. Sheeqaalsha waxay u maleeyaan hadda Sid Cali ha weligoodba waryaa Saleebaan
Waan iska kii celinayaan laakiin
Ha iska celiyaano, wax allaale waxay hadlay karaan ha hadlayaano.
Okay, Dairo.
Rag saraakiila.
Kiiska Siid Cali ani waxaa
Waraa annaga hadda ninka naga dilay Dahdhagoole sheeqaal waay, ma maxkamadda la keeno? Xabeen loo sheega.
Waxaan ka hadlaynaa Xamar mudaharada ka socda. Waxaa la yidhi Sadcaal lama toogan karo.
Okay, adi ahaantaada ra'yi ahaan maxay qabtaa?
Aniga ra'yi ahaanteeda waxaan qabaa, aniga ahaanteeda soo ma Ra'yi ahaanteeda waxaan qabaa wiilkaas in anigu soo dhoofiyo, Maraykan keeno.
Ha, yes. Maasha Allah, horta waa mahadsan tahay, ilma adeeryaal. Horta dhammaantiin waan islaama.
Haya.
Qalbi ahaan horta waxaa waaye, aniga waxaan jeclahay runta marka laga hadlayo waddankan waxaa yaal, horta Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaab, xukun kitaab ah in lagu dhaqmo. Kitaabkan Ilaahay soo dejiyey maxaa loo keena waddanka? In lagu dhaqmo mase in lagu dhaqmin? Waa in lagu dhaqmaa oo diinta Islaamka lagu xukumaa qofka qof dilay. Laakiin qofkaas haddii lala joogin oo qofkaasi markhaatiyaal caddaan ah oo arkaya in la keenaa fiican, oo dhaho anigaa arkaya, anaa markhaati ah, anaa cadday karo, la dhaariyo. Laakiin aniga ma qabo Said Cali khamiiska hadduu gadaal ka jeexan yahay lasoo qaadanayo, dariisha lasoo qaadanayo, khamiiska hadduu gadaal ka jeexan yahay beenay sheegay, hadduu hore ka jeexan yahayna waa runteed. Waxaas meesha mase oo ma aysa oolin. Gabadhan 9 maalmood ee isbitaal taallay, Madiina la geeyey, waa laga qaaday, waxaa la geeyey Yaardameria la geeyey, waa laga soo qaaday, isbitaal Digfira la keenay. Intaas way noola sagaalkaas maalmood.
Haya.
Ilaahay ha laga cabsado, rasuulkiisa laga cabsado, malaa'igaa garbaheena saaran. Dadow ha dambaabinina. Sida Cali haddii in la dilo waktigiisa soo dhammaaday, waa la tooganaa. Hadduusan dhammaanin, lama tooganayo.
Laakiin ma dila asaga, isaga ma dila Laakiin
Laakiin ani ahaanteyda ra'yi ahaan waxaa qabaa, warnimayahow, yaa markhaati ah oo furi kara? Markhaati ahaan shaahidu aniga ahay, markhaati anaa furi karo inuu gabadha gubay dhihi kara aan u baahan aniga.
Asaga afkiisa ka qiraya.
Abbaye macaanto, fiiri, dhegeyso. Ninkaan baasiinaa soo gatudhay, gurigii aan gubayo ku dhahay, qolkii gurigii jiifkii aan gubayo ku dhahay, qol kala gubay. Dabka gabadha haddii lagu bilbilay sida
Adduunyada jaa lagu maqla nin guri naag oo qabo gubaa jaa lagu maqla?
Sheekaada dhegeyso, inaad irmaanto adi gabaraa tahay.
Annaga sheeqaal aan nahay, ma fahantay? Runku been kuu sheegi ma, anugu gabar sheeqaal oo qutub ahaan ahay.
Waaba dambiile dambiile difaacaya.
Waxaan qabaa adiga gabaraa tahay.
Adigu ma habar gidiraa tahay?
Aniga wiil habar gibir oo
Gabdha adaa usoo koray dee meesha ma naagaa ma nimanaa saaran? Naagaaba usoo kortay.
Wallahi bila inaa habar gidir inaad tahay taasaa qiraysa. Annaga sheeqaalaan nahay, been kuu sheegi mayno. Intaan meesha saaran oo dhan waa wada sheeqaal, ma garan. Waxaana ka banaan baxaynaa in wiilkaas annaga gabarteeniyo gubay. Taasaan ka banaan baxaynaa.
Abaayo, ma adiga ahaantaada Ilaaha inta ka cabsatid, adiga nadartu bilceer ma ahayd, markhaati ma ahayd?
Ee asaga wuxuu shidaalkan soo gada guriga qolka sariirta
May horta intiinaan horta gabdho walaalaha tihiin, magaca Hawiya isla wadaagnaahay, magaca
Annaga may, annaga Hawiyo ma nihin, sheeqaal Hawiyo annaga ma nihin, ma nihin, ma nihin.
Sheeqaal Hawiye waaye, dhegeyso.
Ma nihin annaga, ma nihin, ma nihin.
Ma ka baxdeen?
Annaga ma nihin.
Ma ka baxdeen? Ma ka baxdeen?
Annaga ma nihin.
Wallaahi shala saa u qayliya, waan daala, ma fahantay? Markaad kaamirada isku arkaysa ninka waxma stupidka ah meeshaan saarnaa. Horta waraan iga dhex gala, iska raa lahaad inta meesha saaran. Waan ii salaam buura ciilkeeda.
May Abaa garbasaarkay iga jiida noo abaay mana
Way kaa jiida, waa sax, laakiin ninka meesha saarnaayo hori Alcadaala saas u qoray isaa dhahaya aniga meeshan waxaan u saaranaa faal, ma fahantay?
Ilaah wal cadaala oo isoo dhiga ballan waxaan ku qaaday dad badan hadda aan report gareeya, ma fahantay?
Way edab daran yihiin, saa u qayliyana waa daalay.
Maxay dhaheen abaayo?
Anigu sheeqaal nahay.
Iska dul qaata.
Wiilku waa toogahaynaahe.
Maya, habagidir, habagidir, maya, waxaan leenahay Saleymaan, iska dulqaata, dhiiqadan waa idin soo gashay. Ninkaan asaa isku qira, shidaalaan soo iibsaday, guriga anaa gubaayo yiri. Marka asaa baxarka lugaha la galee, iska dulqaata. Hal nin oo Saleymaanka ma samri waayaan. Bah Abgaal waxaan leenahay, meeqa raga idin joogto? Hal nin ka sabra, way imaan doontaa cid kale sheegtaan.
Horta waa walaalkay macaanow, walaalkay macaanow, in adeer macaanow markhaati cabto intaa soo wadatay. Dayaxa meeqoo ahaa? 6 saac mu ahaa?
Meeqay ahayd?
Maya,
Horta dhegeyso horta.
Meeqaa adi iska hadda fiiri, fiiri, laba maxkamad fiiri.
War adiga wax yar su-aasha iiga jawaab, su-aasha iiga jawaab.
Gobolka Banaadir.
Horta su-aasha iiga jawaab.
Marka maxkamadda sare u socda xeeta.
Horta su-aasha iiga jawaab horta. Wax yar ku weydiiyo, su-aasha iiga jawaab, su-aasha iiga jawaab. Inaa markhaatiyaal cabtoy meesha intaa keensato dhaan dayaxa meeqo ahaa saacadda hal saac ma
Nin Ilaahay ka baqaaya ma tiidniyo.
Fiiri, adiga Ilaahay ka cabsee.
Gabadha fiiri, fiiri, gabadha oo maaragtay, gabadha saas loo gubay oo saas u bislaata, haddee walaasha ahaa lahayd saacadan waa ooyileed, cadaaladaha rabaa meeshaa lasoo istaagi lahayd.
War aniga fiiri, war aniga War aniga eedida liga fiiri, war aniga eedida liga tugto.
Ma aha walaasha.
Runta markaan kuu sheego, anuu wiil ceer aan ah. Runta markaan kuu
Haddii adoo ceera maxaa dulmi u maxaa adoo ceer eh, fiiri, adoo ceer eh maxaa dulmi u sameynay?
Abtigay waaye, abtiyaashay waaye. Haa, nees.
Marka abtinimaa wuxuu ahay, fiiri, marka abtiyaasha haddii xaq abtigaa ma ahane walaalkii hadduu xaq oo xaqdaro ku sugan yahay, wallahi.
Abti waa wiil. Su-aasha aan su-aasha aan iiga jawaab.
Waraa dhegeyso, fiiri, qabiil fiiri, dhegeyso.
Adiga la booday. Su-aasha aan ku weydiiyey bis iiga jawaab.
Xoolaa taheen dhegeyso, qabiil fiiri, qabiil godna lama gelaayo marka.
War ani xoolaa kuma caayahay, kuma aflagaadeynayo. Wallahi kuma aflagaadeyn, oo bilaa
Fiiri, dhegeyso, maya qabiil fiiri, qabiil godna lama gelaayo niyo. 2 mitiraa na sugaysa, qof walba 2 mitiraa sugaysa.
Qabiilka adi jooji, adiga jooji, shiiqaa ahaa dhihin.
Su'aal fiiri Fiiri, munkar, fiiri, fiiri, dhegeyso, munkar iyo nakiira garbahaada saarniyo. Nin Ilaahay ka baqaayo noqo, wax dulmi ee weliga ha u helin.
Aniga munkar iyo nakiir qarbehayga ma saaranaya, garbahayga waxa saaran waa aqaanaahe. Adiga sheeg waxa ii saaran, sheeg aamusana.
Maba taqaanida umalaynaya ee raqiib iyo catiid.
Munkar iyo nakiir garbahayga ma saarne, munkar iyo nakiir garbahayga ma saarne.
Kuwaas waa kuwa qubuurta waaye, Kuwa qabriga fiiri, kuwa qabriga su'aalaha weydiinaa waaye.
Iyo waxa saaran. Adiga dhegeyso, garbahayga wax saaran, garbahayga wax saaran ku rabaa garbahayga.
Raqiib iyo catiid. Raqiib iyo catiid.
Yes, exactly, taas ku jawaab.
Raqiib iyo catiid.
Raqiib iyo catiid.
Marka aniga horta Fiir, jaahil mihi, fiir, jaahil mihi ee niyaho.
Boodin.
Horta reer baadiye intaan iska dhigin qabyaalo, horta wax ay noo taraysa male. Waa soo aragna 32 sana iska dabareer ku jirno, aan dhehni kan Saleymaan waa kan Ceer waa kan Abgaal waa kan Hebelow aan dhehni, waa soo daalna saaxib. Hadda waxay maraysaa war heerdhe xoogaa yar systemaa samaysanay, kala dambeynaa samaysanay, cadaaladda as aan ku dhaqanno. Waa soo aragno saa u cararayna, maalin walba meel u gelayna, waa daalnay. Niyahow, cadaaladda qaado, waxay kuu soo qorto ama adiga kula jirto ama ha kaa jirto, qaado wixii cadaaladda kuu soo qorto.
Okay, su-aasha aan ku weydiiyey marka iiga jawaab. Marka inaad cabtooyal keensataa miyaa marka?
Adiga de cabtooy aan leedahay de qofka waxaa waaye qof oo maskaxdiisa fadhiso oo baashaalayo oo Nairobi iyo dhulkaas jooga, waxaa leedahay cabtooy waaye oo reerkiisa biilin, hooyadiisa, aabihiisa maalin walba naagtiisa lacag u dirsanaa leedahay cabtooy waaye, aa leedahay.
Cabtooy inaad keensato, fiiri. Ma biilanayo, dhegeyso. Orodka orda waaye, dhegeyso. Cabtooy inaad keensato oo dhahdo lix cadada 6 saac ma ahayd, ma 1 saac ma ahayd, bisha meeqa saac ay ahayd, xilligee soo baxday, xilligee dhacday, in la dhaho waxay ahayd 1 saac habeenimo, wadada meeqa mitri ahayd, wadda cariiri ahayd, kabacdina oo dhaho 7 mitri ahayd, inuu dhaho nin weynaad tahay, isku xisho, in adeerkeed tahay, aniga kuma doodayo, cadaaladda kuma diidan, ani cadaalad kuma Cali haddii uu dhimanayo nafsin daa'iqatu horta fiiri, faidaa jaa ajalu falaa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuuna ilaahi.
Saaxiib, Ilaahay fiiri, saaxiib, ani waxaan ku dhahay, dhegeyso, aan Ilaahay ka baqno. Fiiri, fiiri. Dhegeyso, dhegeyso.
Qof walbana saacadiisay dhimanaysaa.
Ha kullaani baraada, horta ha kullaani.
Ma kullaanayo.
War sheekhaal sheekhaal iyo Saleymaanba fiiri, may ay dhegeyso, sheekhaal iyo Saleymaanba anaga wuxuu ahay qiyaamaha ma noo shafeecayaan.
Aniga diinta waa aqaanaa, Ilaahayna waa
Runta markaan ka hadalno, meeshan cadaalada loo baahan yahay, cadaaladiina saasay soo qortay, aan ku qanacno, fahat?
Dhegeyso, war sida Cali haddii oo waqtigiisa dhammaadaan ku dhahay oo maanta in la toogto, saacadiisa saacad looguma daraayo. Runta markaa kuu sheego, adna saacaddaa saacad looguma daraayo. Ah?
Sax.
Xukunka Ilaahay aan fiirinayna.
Sax, mana Xukunka rabbiyaa aan shaqeynayo, fahat?
Ilaahay ومن لا يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون معنا ومن يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون يا ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون.
Hal su'aal Weydiina, ay dhegeysahe, hal su-aalaa ku weydiinaa. Maanta gabadha saas loo gubay oo saas u bislaata, walaasha hooyada iyo aabbaha ee dhaleen hadday noqon lahayd, see dareemi lahayd maanta? Saan hadda u hadlays ma u hadli lahayd?
Tani midaan kuu sheegaa, waxyaraan kuu sheegaa. Gabadha la gubay horta ahaan waan ka xumaa, runta markaan kuu sheego, laakiin baqbaqda la wado iyo waxyaabaha la wado iyo waxyaabaha la doodbinayo, wallaahi ubilaa otallaahi, waxa waaye karaahiye waay. Runta markaan kuu sheego, sida Cali aamintii.
War wallaahi ani fiiri, aniga wallaahi Fiiri, dhegeyso.
Abaayo macaanta, adiga gabar ataa, wallahi gabar kuma walaashay.
Gabadha laba wiilaa wada hadlaysa, muudka gal in adeer, laba wiil baa wada hadlaysa.
Kaa gal adiga mood.
In adeer macaanay, aniga gabar uma jawaabay, gabarna gabar ila dhalato waaye, way dhashay, way ii dhaxday.
Ma kula hadlaysa, iska dhaaf.
In adeer macaan Sumad iyo respectaad iga mudan tahay, walaashii qaaligaa tahay, hadalkaa idhahda waxna umaan.
Ma kula hadlaysee, ka gudubaan ku dhahay, ma kula hadlaysee, ka soco.
Baro, dhegeyso, waxyaan kuu sheegaa. Horta gabadhaas xaqeeda Ilaah soo dilaaciyo, wiilkaasna hadduu badbaadayena Ilaah baa badbaadi kara, anaga ma badbaadi karno. Idinkana gabadhaas haddaa is leedihiin wiilkaasi oo u dhimanaa ama waa la tooganaa, Ilaah baa hayo horta toogashada iyo xukunka iyo waktiga. Marka mayo, barnaamijka waa la siyaasadeeyey, siyaasadaa laga dhigay. Dadaa waxay ka raadsanayaan danay ka raadsanayaan, dano gooniyay ka raadsanayaan. In Ilaahay loo gudbo, Ilaahay loo dhawaado oo Ilaahay la caabudo oo mar walba istaaqfurleysto oo malada waa shay dunida waaye. Ilma adeeryaalow, malada inta iska dhaaftiin, anigana aan iska dhaafno, waxa runta aan ka wada hadalno.
Anigu waxaan ahay nin Ogaadeen ah. Marka koowaad, hadda ka hor nimankan sheeqaasheed, nimanka Soomaaliyeed baan waxyar ayaa hadda ka hor waxaa u malaynaya inay ahayd 2012-kii baa nin Kismaayo looga dilay. Dhalinyaro ciidamada ka mid ah ayaa dileen. Waa toddoba dhalinyaro isla socota, macal taliyahoodii uu ahaa. Marka dhalinyartii markii la keenay maxkamadii, kiiskii lasoo ogay, lasoo qabtay, hal nin baana ka dilay. Ninkana hal baaloodaa ku dhacday, hal xabadaa ku dhacday. Dhalinyaradii inaysan sheegaanay diideen, oo macnaha hebel oo naga mid ah ayaa dilay oo gacanta iska lahaa. Nimanka sheeqaale inay tanaasulaan oo mag ay qaataanna waa laga waayay. Ogaadeen ha dhihin, beesha Daarood ha dhihin, Soomaali Maxamed ha dhihin, bidax iyo midig intii laga saaray oo si walba la yeelay yaa la keri waayey. Nimankiina si walba intii la yeelay oo si walba la yeelay yaa raggina la keri waayey. Sheeqaashina bidax midig way u dhaqaaqi weyday. Ilaahay wuxuu xugmay toddobadii wiil oo ilma adeer ah tiirka in la geeyo. Toddobadii waa la dilay, hal ninaa loo dilay. Horta waxaa waaye beesha sheeqaaleed, walaalayaalow, dadku waa la wada dhashay, gacanna way dhici, khaladna wuu dhici. Waxaa weeye inaad horta yar qabsoontaan oo marmar dad wax cafiya aad noqotaan. Diintaana lagu xantaa, dad ahludiin inaad tihiin baa la sheegaa. Marka xoogahoo dad cadiifad iyo cuqdad cuqdad iyo macnaha camal baad moodaa, ma fahanta? Marka aad bay xaqdarro u ahayd waagaas haddaba nin in hal nin loo dilo, in ayagana lagu qanciyo. Marka hadda arrintan aadka loo buunbuuniyey ee xadka ka baxday ee dhibka arta socdo, ma fahantay? Ninkana wax caddayna maanta aan lagu haynin, oo laga yaabaa gabadha inay guriga lacag ugu jirto, markay dabka aragtayba dumarkan ayuuta iyo wax qarqarsi iyo waxbay god ku ridaan, intay boodda bay tiri lacagta sirita hoosteeda ku jirta oo la soo baxayna laheedba. Marka beesha Saleebaanna si wanaagsanay yeeleen, wiilkii way ka daba tageen, 800 kilomitr bay ka soo qabteen, gacantay ku soo dhigeen. Odayga marka waxaa u rooneed oo beesha qawrhan maanta waa adduun, berina waa aakharo. Ilmahaas agoomaha oo rajooyinka Ilaahay gacantiisa makaniyey inuu ajir iyo xasanaad ilmaha Soomaaliya Maxmed hal igu duceeyey intuu dhaho uu maxay cafis uu qaataba, taas horta habbooneed. Shareecadda Islaamkana meel laga mara mara. Ani waxaa ila quman, maadaama markhaati sax aan la haynin, in arrintan loo gudbiyo shareecadda Islaamka oo culammada Soomaaliyeed ay u fariistaan, ma fahante? Ilma adeero, beesha sheeqaaleedna dadka u qabsooma. Intaasoo dila Muqdisho iyo Soomaaliya ka dhaco. Hadda dhammaan dhow waxaan arkayey niman Abgaala agoonyar saa dadka kala aqaano oo nin intay soo qabteen, ninkii ninka dilay oo lahaa magtiisa lahaa farta laga saaray, awowgiisuna ahaa umalaynayaa, cafiyey, mag qaatay, meeshaa kusii daayay. Way dhacdaa, boqolaal jeera dhacdaa. Marka laakiin weli lama hayo nin sheeqaala oo nin kale intay gacan kaga dhacday ama cafis ama mag qaata lama hayo. Marka xoogo ma cadiifad kalea iska jirto, ma uqdad kalea iska jirta, ma madax kagnaanta iskala dhash, ma I don't know. Marka ilma adeeralo, waxaa idin dhihi lahaa maanta inaad Soomaali u qabsoontaan oo ninkaas dhalinyarada ah gacantu ka dhacday weli aan markhaati loo haynin, inaad maxay aheeday odaygaa Sheekh Cabdicasiis intii lala hadlo, maxay aheeday cafis uu qaato, ilmahaas agoomaha rajooyinkana ah igu duceeya Soomaaliya u dhaho, wax ka khayr badan Alle uu siiyo, because maanta dhiiggeeda asagaa iska leh, isagaa cafin karo. Ninkaas maanta adduunku wuxuu ku noolaan karaa inuu asaga cafiyo, oo hadday shareecadda Islaamka intii loo bandhigo aysan cafinin. Taas halkaasaan oga baxa.